Odayaasha muxuu meelahan ordaya, duufle iyo qurun iyo waxaasoo dhan iyaday usoo mareen. Taas what they believe anigu, bas wiilkani wiil adag buu ahaa. Naagtaasaa loo soo maray, wuu jeclaa markaas.
Haddana hani
Ninkaa meeshuu degan waa helayna, waana heenaa, anaa la isoo diray.
Bes.
Waa isku xir sheekada inaan nin ragta anaa og, waxaasaa u jawaabin diifka daadana afka weyn, okay?
Sariirtii dhaqdi lagaaga gediyo inaad nin ragata aad ku ogaatad, haddana kusoo caysa markaad kala tagteen. Awoodaada koowaad iyo awoodaada labaad waa sariirta ninkii kugu soo wasay inaad baraha bulshada kaga sheekaysaa. Yaa dhaqbakaana, kadibna sharafaad raadinaysaa. Yaa waay qofka sharaftaad ka raadinaya marka? Waayo qiimaha aa leedahay.
Hadda Markii horaana la babin naagta, hadday dumar laan babin lahaayeen oo cagaha ka qaraaci lahaayeen, runta loo sheegi lahaa.
Ku soco, xabiibti, ku soco.
qolka ertani mee ka qaadato la dhihi lahaa yaa codadkeeda la hordhigi lahaa.
Ku soco, ku soco, naa babi hadda babi. Muudkaan kuu gelayaa. Babi.
Codadkeeda la hordhigi lahaa. Markii gabar la hadasho dabcan inay meeg la qaadato ama kelmad iska dhahdaba la dhanaaya haqto naga aamusnaaya naagta saata gogosheeda ka sheekeynaysa la yasi lahaa, qolalka looga degi lahaa naagta. Maanta taas wiil kale kumay samayseen, wiil labaad kuma samayseen, haddana mid saddexaad bay kusoo samaynaysaa. Waadna ogaan doontaan sanadaha soo socda mid saddexaad bay ku samaynaysaa naagtan. Gabdhaha waa inay babiyaan, waa inay ilaa YouTube looga soo hadlaa, waa in taariikh aan ka cunugeeda markuu koro ama ilmaheeda koraan ay dhegaystaan dhaqankeedii iyo akhlaaq xumadeedii. Waa inay ka shalaysaa, waa inay baraytoontahay cagaha jilbaha intay dhulka dhigta dhahdaa, "Iga saara, iga saara, iga saara." Meel kastaba iyadoo saal codadkeeda iyo sawiradeeda iyo waxyaabahay samaysan intii lasoo dul saaro, ilaa YouTube ha laga tuuro. Dhaqan xumadeeda iyo akhlaaq xumadeeda cid ay ku matasho iyo reer ay ku matashana ma lahan. Cid ay ku matasho gabdhaha Soomaaliyeed dhaqan iyo sharaf way ka saman yihiin. Waxaa laga wada sameeyey reer kasta ha ahaatee, gabar Soomaali waa tii xishoon jirtay. Dhaqanka Soomaali mid bu ahaan jiray, mid bu ahaan jiray. Xaggee qabiil loo naagtan loogu difaacay dhilada oo sharmuutada oo qabxadda oo gogasheeda soo duubaysa? Xagee lagu arkay gabar reerka ka dhalatay oo gogasheeda soo duubaysa ah? Ma jirto. Xagee lagu arkay dhaqan Soomaaliyeed oo gabar samaynaysa nin intay guursatay iyadoo ninkii la hadlasay hadallo kasoo qabanayso oo gogasheeda soo duubaysa oo niman lacag uga qaadanaysa? Xagee dhaqankaa jiray? Dhaqankaa wuu fidayaa. Gabdho yaryar baan hadda qaadanaya haddaan laga hortegin. Waa in laga hortagaayo naagta akhlaaqda daran, kaakasi daranka. Waxaa layidhi balaayo fool xun adduunka, waxaa layidhi balaayo ama halug la'aato ama hal ilaato, bal sanka ku yaala. Anu maalintuu wiilkaa yiri waan guursaday, wallahi qalbada Axmed Xasan, naagta foolxumada badan, xagee wiilka muxuu ka doonaa? Quruxdu lahaa wiilka maanta iyo wejiguu leeyahna waa la arkaa. Wiil qurux badan oo kaftama oo hadla oo qolalkiisa laiskugu yimaado oo libaxyadu ku dhacaan oo shimbiruhu ku dhacaan bay guursatay. Maalintii la xarootay wiilkasuu noqdo waa aragtaa. Naagta waa in la yasaa, waa in wadada looga leexdaa, waa in markii lagu ciyaarsiiyo ay timaado, waa in looga wada caawa. Dumarka dumarnimada ha shaqayso, ha la shaqayso. Wiilasha annagaa dhalnay, ragga annagay walaalana leeyihiin, waa inay shaqaysaa naagtaa. Naag la sheekaysata waa inay weysaa. Xaafadda waa in looga yaacaa. Qofkeed macni la hadashaa, la hadli hala dhaho, hadalkaagama baahnaa la dhaho. Naagta diiqatay sida wiilasha ku samaysoo kale oo shoog qaaday waa inay halkaa dhahdaa, oohin la soo fadhiisataa markii weyso wax salaanta Marka
Horta waxaan ku weydiinaya walaalo. Naayahe, su'aal
Odayaasha muxuu meelahan ordaya, duufle iyo qurun iyo waxaasoo dhan iyaday usoo mareen. Taas what they believe anigu, bas wiilkani wiil adag buu ahaa. Naagtaasaa loo soo maray, wuu jeclaa. Markaas naagtaasaa loo soo maray, wuu jeclaa. Maxaa oo maaragtay dhibaatada iyo dhibaatada intaa leeg la gaadhsiisay shaashada u garaaca bal inanta.
Waxaa la yidhi naagta walaalo iska ciyaalka xaafadda iska eed, ma fahanta? Ciyaalka xaafadda marka iyada sheeganaysa Ubos nin kale oo iga soo dhexgal. Walaale, ninaan adiga aadan rabinin Ubos adaa shukaansaday, adaa u tagoo shukaansaday, adaa qolkiisa saarnaan jira, xabiibiyow, adaa ku jiro qolkiisa markaa saarnaan jirta. Marka horta codkan waa faarkii candhacaliska qolkiisa oo ka duuba.
1 hour haddaan kugu jira ama 30 minutes ka waran?
Okay.
Bilaa tawfiiq, waa dalaq waa gal.
Duula irsaaqadiisa dhulka nuucaagoo kale waa aqaana, waa nuuca jugta marka laga soo guro halkan yimaada. Eeyow, nina ee adiga kuu noqonaya miya? Ilan qofaan qiimo lahayn welig intaa weligay ma iga dhegeysan jirteen hadalaa idi iraahdo. Qof qiimo uusan lahayn ha siinina, ama qof dumara noqo ama nin raga noqo. Qof walba qiimaha isaga uu leeyahay ha uga badin hana uga yarayn, sababtoo ay insaanku marka qiimaha uu leeyahay la dhaafiyo, maaragta, handikaabadan oo kale kasoo dhex baxdo, handikaabadan oo kale ninkaaga cawradiisa ka sheekayso.
Qooriya waa duubay hebelo, waa ku soo haddaa soo duubta, maxaa noo soo gudbisaa baa? Naag kastaa waxay arkaysaa wixii hani shiragelayay kasoo baxayay daaseed. Nin ragana inuu kusii qoorleeya cid kastaa waa taqaanaa. Kadibna maxaa imaanaya? Maxaa imaanaya? Noo sheeg. Wax cusub maa soo siyaadisay? Maxaa cusub oo ku soo siyaadinaysaa bulshada meeshaan joogtaa? Tu nacan laa handhikaaba daataa ku yaale. Adiga inaa naag ila noqotay keliya, dumar inaa ila noqotay, waa sida eyga laysaga dhaqa inaa isaga nijaastaada isaga mayraa, because magaca dumarnimada waxa dilayaad kow ka tah. Naa ani gabadha waa qiimeeyaa markay wax barato, gabadha waa qiimeeyaa markay nin dhiba ka dhaqaaqdo, gabadha waa qiimeeyaa markay shaqaysato, gabadha waa qiimeeyaa markay noloshay ka tagto inay ka raysato la dareemo. Aniga markaasaan dumarnimada qiimeynaya. Nayaa tii nolosha ay si ka noqoto in loo hiliyana waa aqaan, laakiin aniga nayaa raganimo uma arko nin xalaal kuu ahay soo duub. Adigase sanad kasta ninka kula seexda maxaad usoo duubta? Maxaa qabtaa horta? Balaf gurigaa qabtaa? Ma boholaato baqaaradaa ku dilaacay inaadin oo waxbaan ku deeqinin oo ragga dhan hadday kuu galmoodaan waxba kuma deeqaan oo irdiyaa kuu ballaqan? Mise waxaad iiga sheekaysaa gabaray aan su-aal ku weydiiye, lafgurigaad qabtaayo dee albaabadaa kugu duban aabaheed wasto. Laakiin waxaan labadaasayno anigu aan kugu tilmaamo ma garanaya. Intaan adduunka dushiisa saarnaa weligay ma arkin qof geesinimo ka raadinaya inay nolosha la soo wadaagtay. Absolutely, wallahi 10 iyo ka badan ay soo martay, waa aaminsanaani boholay noqotay. Naagu markay walaalo, naagu markay qiimo leedahay dee walaalo meeshaad ka qaraabanaysaa kama qaraabato. Wallaahi oo billahi tala inay iska qaraabanin. Anigu gabar waxaan aqaanaa nolosheeda markay si wax ka noqdaan tiraahda alleyle eva inaan noloshaas ku laabta ma doonayo. Waxaan doonayaa inaan wax barto, inaan nolosheeda dhistay, inaan shaqaysto, inaan hormaro. Anigu waxaan aqaanaa iskabto iskaabto hore u dhaqaaqda, laakiin qooro la duubo, ilbaxnimada qooraha la duuba naa walaalaha dumaro. Tan dharkeeda waxaan ka tolaynaa haddaad boosaneer u taqaani, haddaad bulaacad u taqaana, bulaacadda wasaqdeeda waa in dhar looga tolaa. Wax kale midaan aan u geli karayna ma jirto, waa inaan bulaacadda dharkeeda u gelinaa. No, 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 weligay dumar noocaana ma arkinin.
One hour haddaan kugu jira ama 30 minutes ka waran?
Okay.
Si fiican codkaa u dhegaysta, Ilaahay ku dhaariye.
Dalaq waa gal.
Waxaan yaa naga ishtawow, waxaa meelaa deeqaystu raadinaa, waxaan yaa naga ishto.
Maya, hadda laakiin wallahi wuxuu ku dhaaranaa mataqaana, wuxuu leeyahay naayaan qabaa.